الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh, allihii noogu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo aan la soo koobi karaynin, acdamuhaa wa ajaluhaa nicmat lislaam. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo galay nicmada ugu weyni waa nicmada islaamnimada iyo iimaanka weeyaan. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga mahadnaqaynaa. Kelmadeenna waxay ku saabsan tahay aayaddan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: dadka muuminiinta ah ow, digtoonidiina qaata, ama waxyaabaha aad ku dhowrsanaysaan ee aad iskaga dhowraysaan cadowgiina qaata. Aayaddu waxayna faraysaa inaynu qaadanno alxidru. Waxa la yidhaahdo xidru waxa weya maa yutaqaa bihi min alcaduwi, wixii cadowga laysaga ilaalinayo. Marka xadarka iyo digtoonaanta laga digtoonaanayo wax kasta oo qofka dhibaato ku ah, nooc alla noocay doonaanba ha ahaadaane, in laga hortago, qofku uu ka hortago inta shaygaasi uusan ku imaanin ka hor, inuu ka dadaalo asagu. Dadaalkaasi waxa uu ka mid yahay awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala uuna faray, sida aayaddaani ay ku tusayso in cadowga Ilaahay ee gaalada ah laga digtoonaado makrigooda iyo dhagartooda iyo dhibaatada ay muslimiinta la maagan yihiin. Saasoo kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum waltaأti طaa'ifatun ukhraa lam yusalluu falyusalluu macak walyaakhuduu xidrahum wa aslixatahum. Aayaddii ka hadlaysay salaatulkhowfka nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu amray, waidaa kunta fiihim fa aqamta lahum asalaa, markaad dhex joogto oo aad salaada maaragtay aad tujinayso, salaadaasina salaatulkhowf ay tahay, kayfiyadii qaabka salaada loo tukanaya baa Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta u baray. Salaatulkhowfkaasi waxaa looga dan leeyahay in aan dadka muslimiinta ah la gaadinin oo ay digtoonidooda qaataan, kana hortagaan dhibaato la isleeyahay dadka muslimka ah way ku dhici karaysaa. Ilahay markaa waxau leeyahay: walya'khuduu xidrahum wa aslixatahum. Qolada dambe ee kuwii hore ee beddelkooda soo galay, kuwaasi ha qaataan digtoonidooda, wixii ay isaga ilaalin lahayeen cadowgooda iyo qalabkoodaba ha qaataan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Aayadda waxaa la kusoo gebagabeeyey mar labaad: wakhuduu xidrakum ina Allaha cadda lilkaafiriina cadaaban muhiin. Qaata waxa aad cadowgiina isaga ilaalinaysaan oo ka digtoonaada in cadowgiina uu idin gaado. Imaamu Albagawi raximahu llahu tacaala waxa uu yidhi: waalxidru maa yutaqaa bihi alcaduwu. Xidrigu aayaddu ay sheegaysaahi waa wax kasta oo cadowga laysaga ilaalinayo. Cadowgu waa wixii raba inay adiga ku dhibaateeyaan, noocuu doono cadowgaasi ha ahaadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu doonahayey inuu badbaadiyo Nebi Nuux caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu amar ku bixiyey inuu sameeyo alfulk. Fulki wamaa yajri cala albaxri aw cala almaa, wixii biyaha ku dul socda, ama doon ha ahaadaan ama markab ha ahaadaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala markab weyn ayuu faray jala wacalaa Nebi Nuux si markabkaa dushiisa ugu badbaado. Qaala tacaala: wasnaci ilfulka biacyunina wa waxyina. Samayso markabkaas weyn, samee, annaga ayaa maaragtay ku ilaalinayna iyo kuguna barayna sida loo sameeyo waxyigayaga. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu badbaadin karay Nebi Nuux calayhi salaam iyo inta la socotaba asagoon markab iyo doon iyo asbaab maadiya midna isticmaalinin. Ilaahay subxaana watacaala awooddiisu waa uu karaa inuu badbaadiyo. Wamaca daalika amar baa nebiga lagu siiyey inuu sameeyo wixii ahaan lahaa nabadgelyadiisa iyo badbaadadiisa sababkooda. Amar baa Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey. Saasoo kaleeto Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay marka uu doonay inuu badbaadiyo asagii qoomkiisii, amar baa Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala ah inuu ka baxo Misr xilli hameyna, inuu guureeyo. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii. Waxaan u waxyoonay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, la guuree oo la dheelmo xilli hameyn ah addoommahayga. Fadrib lahum dariiqan fi lbaxri, wadada waxaad uga samaysaa badda, waxaad uga samaysaa dariiq yabasan, dariiqaasoo ah mid qalalan.
Laa takhaafu darakan walaa takhshaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa, ciidanka Fircawn iyo junuuddiisa oo maalin cad oo dharaara sidaa u fiirinaya Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisa, Allah subxaana wa tacaala wuu karaa wuuna awoodaa inuu badbaadiyo. Wamaca daalika Allah subxaana wa tacaala waxa uu faray in ay guureeyaan inta ay gaaladu hurdaan, deegaamadoodana ay ka dhex baxaan. Taasina waa amar la is amrahayo in la qaato asbaab walba oo lagu badbaadayo, nooca ay doontaba ha ahaatee, mar haddii uu sharcigu arrintaasi xalaaleeyey. Waxaa kaloo Ilahay yihi: fa asri bicibaadii leylan, hameyn xilli hameyna addoommahayga la dheelmo. Nebigeennu Maxameda calayhi salaatu wasalaam, inta Ilaahay uu soo diray midka ugu sharafta badan ah, midka ugu tala saarashada badan ah, midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yaqaanay ah, nebigaasi calayhi salaatu wasalaam siiradiisa suuban waxaanu ka aragnay waxyaabo fara badan oo ku tusaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu digtoonidiisa qaadan jiray, iskana ilaalin jiray wax walba oo dhibaato noloshiisa ku ah, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iska ilaalin jiray kuna dadaali jiray wax walba oo badbaadadiisu ay ku jirto. Waxaa ka mid ah arrintaasi markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam doonay inuu hijroodo, xilli hameyn ah ayuu gurigiisa ka baxay. Maalin cad oo loo wada jeedo nebigu gurigiisa kama bixin sala allahu calayhi wasalam. Gogashii asagu uu jiifayna wuxuu ku bedelay oo seexiyey Cali bna Abi Taalib radia allahu tacaala canhum, si ay gaaladu ugu maleeyaan cidda meesha hurudaahi in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay tahay. Taasi waa xeeladaysi, in loo xeeladaysto qaab walba oo ruuxa muslimkaahi mu'minkaahi naftiisa uu ku badbaadin karayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala arrintaasi uu u baneeyey dadka. Saasoo kaleeto nebigu calayhi salaatu wasalaam magaaladii markay Maka ka baxeen god bay galeen. Godkaana 3 hameyn bay ku jireen nebiga iyo saaxiibkiis Abubakar radia allahu tacaala canhu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiis waxay ahaayeen kuwa dadka ugu yaqaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uguna tawakalka badan, uguna tala saarashada badan ayay ahaayeen. Ilaahay waa awooday maalin cad inay Maka ka dhaqaaqaan, dariiqii la yaqaanana ay maraan, laakiin ma aysan yeelinin ee god bay galeen. Godkaasina waxay kaga gabanhayeen cadowgu dhibaataynaya ayay kaga gabanayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa oo kaleeto wadadii caanka ahayd ee Madiine loo qaadi jiray nebigu muusan qaadin sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu qaaday waddo kale ayuu qaaday, waxaana ay karaysteen nin dhulyaqaan ah oo dhulka kale yaqaana. Maysan oranin maadaama aanu Ilaahay darti u hijroonayno, Ilaahay baana hanuuninayay, aynu iska dhaqaaqno, maysan dhihinin. Laakiin waxa ay qaateen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiis waddo walba oo ay ku badbaadi karaan kuna gaari karaan maqsadkoodiiyo yoolkooda ayaga oo nabad qaba. Sidoo kaleeto rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud wuxuu iska dulgashaday labo jaaka ayuu iska dulgashaday, jaakadahaasoo ah kuwa fallaaraha iyo seefaha iyo warmaha la ysaga dhigo oo dirciga loo yaqaano. Waxaana ku soo aroortay siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, wadaahara yowma Uxudin bayna dircayn, amase wadaahara bayna dircayni yowma Uxudin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu iska dulgarshaday laba maaragtay jubbad oo ah gaashaan laysaga dhigo fallaaraha ayuu nebigu iska dulgashaday sala allahu calayhi wasalam. Muuse oranin anigu nebiga Ilaahay baan ahay, fallaar gaara ay soo tuurtay waxba iga qaadi mayso, seef ay gaala soo ridaysaa i kari mayso, waran u gaala soo tuuray aniga ima mudi karayso. Nebigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxa uu qaatay wixii ay badbaadadiisu ku jirtay ayuu nebigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kaleeto walabisa almiqfara, nebigu koofi bireed ayuu qaatay, ayaduna ah qalabka gaashaanka oo laysaga dhiga dagaalka. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine uu yimid, inta ayna ku soo degin aayad qur-aanka ay dhahaysa wallaahu yacsimuka min annaas, nebigu hameenkii waa soo jeedi jiray asagoo iska ilaalinaya in cadowga gaaleedi ay gaadaan. Hameen hameenada ka mida rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: layta rajulan min asxaabii saalixan yaxrusunii alleyla. Waxaan tamaninayaa oo aan jeclaysanayaa caawa nin raggayga ka mida oo wanaagsan oo iwaardiyeeya. Waa rasuulkii Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaana uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid la ilaaliyo oo la waardiyeeyo, ilaa Ilaahay qowlkiisa ay soo degtay wallaahu yacsimuka min annaasi, aayaddaasi ay ka soo degtay. Nebiga waa la ilaalin jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waana sayidu lmutawakiliin, inta Ilaahay tala saarata sayidkooda weeyaan, waana midka Ilaahay subxaanahu watacaala ugu yaqaana.
Arrintaasina waxay ku tusaysaa asbaabta najaatada iyo nabadgelyada oo la qaato iyo asbaabta halaagga oo laga fogaado in aysan ka hor imaanaynin Allah subxaanahu wa tacaala tala saarashadiisa. Maxaa yeelay Ilaah oo la tala saartaana waa min acmaali alquluub, waxyaabahan kaleetana waa waxyaabihii jirka laga sameynayey weeyaan. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mida axaadiista laga wariyey ee saxiixa ah: fira min almajduumi firaaraka min alasadi. Axadka juudaamka qaba, cudurkan qofka xubnihiisu ay soo dhacdhacaan oo cudur la isqaadsiiyo ah, aada iyo aadna u dhibaato badan, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: axadkaas juudaamka qaba haddaad aragto, ka fogow oo ka carar, sida libaaxa looga cararo oo kale uga carar. Macnaheedu ma ahan sheekada dadku isla dhex maraan oo ah dadka juudaamka qabaa inay dadka cunaan oo sidaa looga cararayo, ma ahan macnaheedu. Macnaheedu waxa weeyaan in cudurkani uu yahay cudur la isqaadsiin karo inuu yahay. Sidaa daraaddeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi: qofkaasi ha u dhowaanin oo ka carar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin cudurka juudaamka qaba ayaa soo islaamay, dabadeedna waxa uu yimid magaalada Madiina. Ninkaasi waxa uu doonayey inuu nebigu uu maaragtay mubaayaco uu la galo. Beecadana qofka lala gelahayo gacmaha ayaa la isgelin jiray oo ballanta looga qaadi jiray labada gacmood oo isku jira. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaasi ma uusan gacan qaadinin, waxaana uu ku yidhi: innaa qad baayacnaaka farjic, waan kula mubaayacoonnaye iska noqo baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi. Waxaa laga wariyaa sida Xaakim uu soo saaray, inkastoo sanadkiisa culummadu ay dacfi ku tilmaamaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam islaan reer Bani Kifaar ah inuu guursaday, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu maradii maaragtay ay gabadhii iska dharkeedii ay khafiifsatay, uu nebigu ku arkay jirkeeda meel cadaad ah oo baras ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi rasuulku: ilbasii thiyaabaki, dharkaaga qaado, wa alxiqii biahliki, reerkaagana aad. Xadiiskaas ayaa la wariyaa oo culummadu ay ku soo arooriyaan haddii qofku qof dumara ay ceeb u qariso ama loo qariyo, inuu xaq u leeyahay inuu fasakho wixii uu ku bixiyey, gabadhaasna uu ceshado oo uu ka ceshado ciddii markaa ku khiyaantay. Halkaa ayay culummadu ku soo arooriyaan xadiiskan iyo axaadiis kale oo la macno leh. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam aqwaashiisa saxiixa ka mid ah: laa yuuridu mumridun calaa musixin, oo macnihiisu uu yahay qof wata geel xanuunsan oo maalanba cadho qaba, xoolo cadho qaba ama furuq qaba ama cudurrada la isqaadsiiyo qaba, nin wata xoolihiisaas xanuunsan yuusan soo dhexgelinin oo ku soo aroorinin meel ay joogaan xoolo ay caafimaad qabaan. Nebigaa dhi calayhi salaatu wasalaam, waana xadiis saxiixa weeye xadiiska asaga ah. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi marka uu ka hadlayay cudurka daacuunka la yidhaahdo, cudurka daacuunka la dhahay waa cudur ka mida cudurrada dadka ku dhaca oo finan iyo maaragtay kasoo bax oo kaleeta ah, dabadeedna xanuun siyaadaa qofka ku qabanaya keenayana qofku inuu dhinto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cudurka marka uu ka hadlaya wuxuu yidhi: idaa samictum bihi biardin falaa taqdamuu calayhi. Haddii aad maqashaan dad cudurka daacuunka ee aad waddan ku maqashaan, waddankaas lagu sheegay ha gelinina. Waidaa waqaca biardin antum biha falaa takhrujuu firaaran minhu. Haddii uu ku dhaco meel aad joogtaanna ha ka bixina oo ha ka cararina. Xadiiskani wuxuu asal u yahay waxa maanta loo yaqaano alxajru asaxiy, karantiilka caafimaad waxa loo yaqaano maanta ayuu xadiidkani asal u yahay. Haddii ruuxu uu qabo cudur la isqaadsiin kara, haddii uu qabo qofkaas in la karantiilo. Haddii magaalo lagu sheego cudur la isqaadsiin karo, in magaaladaasi la karantiilo oo dadka ku dhex jiraana aysan ka bixinin oo Ilaahay ay tala saartaan. Maxaa yeele bixitaankooda waxa uu keenayaa cudurkii oo faafo oo meel walba uu taga ayuu keenayaa. Kuwa magaalada bannaanka ka ahna inaysan dhihinin Ilaahay wuxuu qadaro unbaa ahaanayse waanu iska dhexgelaynaa, aysan dhihinine ay bannaanka ka joogaan. Xadiiskaasina qiso dheer ayuu lahaa, waa qisadii Cumar radia allahu tacaala canhu oo insha allahu tacaala kelmadda aakhirkeeda noogu soo aroori doonta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah axaadiista laga wariyey, nin baan rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, ursilu naaqatii wa atawakal, hashayda intaan sii daayo faraha ka qaado miyaan tala saartaa oo idhaahdaa Ilaahay baa kuu raacahaye, wixii Ilaahay uu raacana baa ilaalsan, wixii Ilaahay uu luminayana lama ilaalin karee, Faraha ma ka qaadaa meeshay rabta ha ka dhacdee, haddii Ilaahay ugu talagalayna ha soo noqoto, hadduuse Alla ugu talagelinna ha lunto. Ma saasaa tala saarashadu? Nin baa nebiga su-aashaa weydiiyey. Nebigu calayhi salatu slam wuxuu ku yidhi: icqilhaa watawakal, war hashaada dabro oo Ilaahay tala saaro. Markaa tala saarashadu waa camalulquluub, qalbiga wax laga sameeyo weeyaan, iyo kalsooni Ilaahay qofkuu qalbiga uga qabo, ee kama soo horjeedo qofku inuu la yimaado asbaabtii badbaadada, inuu la yimaado kana fogaado asbaabta halaagga kama soo jeedo. Hadaladii laga wariyey saxaabigii khayrka badnaa amiiru lmu'miniin Cumar radia allahu tacala canhu waxaa ka mid ah: almutawakilu man yulqii xabahu fi lardi uma yatawakal. Mutawakil, qof Ilaahay tala saartay, waxaa la yidhaahdaa qof asbaabtii la yimid kabacdina Ilaahay tala saartay. Waxa uu yidhi: war ruuxa Ilaahay tala saaranaya waa ruuxa beertiisa beeranaya ee midhaha dhulka ku ridaya, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaranaya. Wuxuu arkay nin meel iska fadhiyo oo aan shaqaysanaynin oo leh Ilaahay baa risqi isiinayo, wixii Alla ii qadara waayo aan maayo, nin leh buu arkay. Markaasuu garaacay Cumar radia allahu tacaala canhu, wuxuuna uu ku yidhi: ina samaaa laa tumdiru dahaban, waarardoo shaqayso, cirku dahab kaaga soo daadan mahaye. Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqdiisu inaad dalabto aad doonto ayay kaa doonaysaa. Wixii lagu qoray waad helaysaa, mana waayeysid, laakiin waxaa la is amray in la qaato asbaab walba oo aanu khayr kusoo jiidanayno, kana fogaano asbaab walba oo halaag keenaysa. Qisada Cumar radia allahu tacaala canhu ee aanu sheegaynay waxay ahayd, Cumar ba waxa uu doonay inuu galo Shaam. Dabadeedna marka uu Shaam, meesha Shaam la yidhaahdo, uu marayo daafaheeda soke, waxaa loo sheegay in uu wadankii ka dilaacay daacuun, inuu ka dilaacay daacuunkaasi. Marka waa cudurkan annagoo daacuunka aan idhaahna ee maaragtay daacuun calooleedka ma ahan sida horey usoo tilmaanay, ee waa nabro qofka ka soo baxaya jirkiisa meel un ka mida, gaar ahaan meelaha goljilicda ah, dabadeedna xanuun badan oo qofku uu markiiba nafta ay ka dhacayso. Marka cudurkaas sida furuqii oo kaleeto ruuxa uga soo boodaya ayaa ka dhacay halkaas. Waxaa uga hor yimid Abu Cubayda iyo raggii maaragtay ciidamada muslimiinta madaxda u ahaa. Cumar radia allahu tacaala canhu markuu arrintii uu maqlay, waxa uu la tashaday saxaabadii la socotay, Ansaar, Muhaajiriin. Way iskhilaafeen oo qola waxay yidhahdeen aan galno, qola waxay dheheen yaanaan gelin. Dabadeedna wuxuu dalbay raggii odayaasha ahaa ee reer Qureysheed ayuu si gaara Cumar radia allahu tacaala u dalbay. Iskuma aysan khilaafinine, waxay yidhaahdeen waxaa kula socday intii ka hadhay saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam, maanta wadankaas cudurka laga sheegayo ha la gelinin. Cumar radia allahu tacaala canhu go-aan wuxuu ku qaatay inuu laabto, wuxuuna u yidhi: waagu hadduu baryo anigu gaadiidkayga dushiisa ayaa maaragtay waagu igu baryahayaa, sidaa ha la yeelo. Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax oo ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyey ciidamadii Shaam, kana mida 10kii saxaabi ee nebigu calayhi salaatu wasalaam hal goob oo keliya uu jannada ugu bishaareeyey, ayaa ku yidhi nebigii ninka Cumarow, ma waxaad ka cararaysaa Ilaahay qadartiisa? Afiraaran min qadar illaah, yacni ma qadarta Ilaahay baad ka cararaysaa, maxaad u noqonaysaa, ayuu yidhi. Cumar radi allahu tacala canhu wuxuu yidhi: low hayruka qaalahaa yaa Abaa Cubayda, kelmaddaani hadday cid kale ay dhihi lahayd wax kale ayaan markaa samayn lahaa oo dhici lahaa. Nacam buu yidhi, nafiru min qadari illaahi ilaa qadari illaahi. Tusaaluuna usoo qaaday, war Ilaahay qadartiisaan ka cararaynaayo qadar Ilaahay baanu u cararaynaa. Marka in aad badbaadada doonto halaagana aad ka fogaato macnaheedu ma ahan inaad Ilaahay qadartiisa ka soo horjeedo, macnaheedu sidaa ma ahan. Waxau yihi Cumar radia allahu tacaala canhu asagoo tusaale soo qaatay, bal ka waran haddaad geelaaga soo geliso tog laba daan leh, daan ay tahay mid barwaaqo ah, daanna ay tahay mid abaara. Haddii aad midda barwaaqada ah ku duudo, soo Ilaahay qadartiisa ugumaadan duwinin. Haddaadse midda abaarta ku duudo, soo Ilaahay qadartiisa ugumaadan duwinin. Taa macnaheedu waxa weeyaan geelaagu waa daaqi karaa, midda abaarta waad ku duwi karaysaa, waana Ilaahay qadartiisa. Midda barwaaqadana waad ku dubi karaysaa, waa Ilaahay qadartii. Adigu marka qadarta Ilaahay ee ku dhibaysa ha doonanine, waxaad raadisaa oo ku dadaashaa qadarka Ilaahay subxaanahu watacaala ee ku anfacaya, kaa iyadaa ku dadaal. Waxaan kusoo gebagabinayaa kelmadeyda hadal qaali ah oo uu leeyahay nin doctoora oo la dhaho Doctor Maxamed Ibn Ratib Annaabulsi, oo runtii ka mida culummada maanta muslimiinta nool nool ka mida. Ilaahay subxaanahu watacala cimrigiisa ha dheereeye, nin aada iyo aada u caqli iyo fikir badanna ah. Waxa uu yidhaahdaa: ta'khudu alasbaaba kaannaha kullu shay.
Marka ay noqoto asbaab qaadashadeeda, waxaad asbaabtii u qaadanaysaa sida iyadoon wax kaleba isan jirin ayaad ugu dadaalaysaa, yacni dadaalkaaga oo dhammaystiran baad qaadanaysaa. Uma tatawakalu cala Allaahi kaannaha laysat bishayin. Markaad asbaabtaada dhammaystirato ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala markaa tala saaranaysaa. Marka inaynu qaadanno asbaabta nabadgelyada kana fogaano asbaabta halaagga, taas macnaheedu waxa weeye annagoo ku dhaqmayna awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala amar ka mid ah. Ee qofina wix Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray digtooni kama baajinayso, laakiin inaad digtoonida qaadato ayaad ku amran tahay. Waxaad ku amran tahay inaad cunno raadsato si aadan nafta aysan kaaga dhicinin. Waxaad ku amran tahay inaad biyo cabto si aadan oon ugu dhimanin. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaamna amray inaynu isdaaweyno haddaynu xanuunsanno, annagoo og qofka Ilaahay subxaana wa tacaala geeri ku qadaray inaynu daawo ka baajinaynin. Sidaa daraaddeed walaalayaal, aynu ku dadaalno wax walba oo nabadgelyadaynu ay ku jirto, oo aynu ka fogaano wax walba oo halaageennu ku jiro. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.